Nimankaasi waxay sababsadeen saddex qodob, saddex arrimood bay sababsadeen. Kow, inay laaluush qaateen iyo inay laaluush bixiyeen. Waa saydhka laaluushka, inay laaluushayaal ahaayeen, iyaguna laaluush bay bixin jireen, laaluushna waa qaadan jireen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, laba arrimood oo dunidu aada u faalaynayso oo aada u falanqaynayso, mid walbana cibartiisa leeyahay, yaabkiisa iyo amankaagiisana wato, ku cibro qaadashadiisa iyo casharadiisa wato, baynu barnaamijkan ku dul istaagaynaa. Labadaa qodobi, midi waa labada sawir ee halkan idinka muuqda. Waa laba wasiir hore oo dalka Jayna ah oo dil toogashaa lagu xukumay. Talo maxay sababsadeen? Waa isdul taagaynaa. Qodobka labaadi waa fayrus dunidii ka walwashay, wadamadii reer galbeedka iyo sidii loo kala naf jeclaa. Afrikaanku mana naf jeclee, geerida iyo noloshu waaba isugu mid intiisa badane. Wadamadii reer galbeedku ah af labadii ka qayliyeen, qayladhaan xooggan oo ka socota fayrus laga helay markab dalxiisayaal saarnaayeenna barnaamijkeena ku dul istaagayna. Aan ku horeyno xukunka labadan wasiir. Sawirkan idiin muuqdaa waa laba wasiir hore, waa laba wasiir hore oo dalka China oo wasaaradda difaaca joogay. Labadaa nin mid 2018-kii ilaa 23-kii buu wasiirka difaaca ahaa. Midka kalena 23-ka dhexdiisii baa iyo xilka yimid markii kii hore xilka laga qaaday. Ilaa 24-ka dhexdiisii buu ahaa, muddo 8 bilooda. Labadaasiba isku wasaarad bay soo mareen, wasaaraddii difaacay soo mareen. Bishan aynu ku jirno dhexdeedii, bilowgeedii, afarteedii, shanteedii meelaha markay ahayd baa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Arrinta ay sababsadeen baa haddaba yaab iyo amankaageeda leh. Arrinta ay sababsadeen baa yaab leh. Nimankaasi waxay sababsadeen saddex qodob, saddex arrimood bay sababsadeen. Kow, inay laaluush qaateen iyo inay laaluush bixiyeen. Waa saydhka laaluushka, inay laaluushayaal ahaayeen, iyaguna laaluush bay bixin jireen, laaluushna waa qaadan jireen. Shaqada wasaaradda iyo ummadda ay u hayaan ee dalka u hayaan bay laaluush ku qaadan jireen. Facilities iyo naasnuujin iyo arrimo kale oo leexsan oo ay samaynayaanna laaluush bay ku qaadan jireen, iyo tashiilaad ay dad u samaynayaan. Qodobkaa waa lagu helay. Qodobka kale ee lagu helay waxaa weeye isticmaal awoodda dowladda inay isticmaaleen, taytalka iyo shaarka iyo xidigaha ay xidhan yihiin, mansabka ay hayaan inay ku takrifaleen oo awooddaas ay xadgudubyo ku geysteen, sida inay sarkaal caydhiyaan, inay mid hoos u dhigaan, inay mid eriyaan, inay mid xuquuqda ka jaraan, inay mid kale. Waa awood ku takrifal awoodeed. Awooddanay isticmaaleen, ninkay rabaan bay ku tunteen, ninkay rabaanna way naas muujiyeen. Qodobkaasina waa qodobka labaad ee ay ku muteen dilka toogashada. Qodobka saddexaadi waa musuq maasuq. Musuq iyo wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne bay nimankan lagu helaa. Musuqa iyo wax isdabamarintaas wasaaradda laamaheeda kala duwan ee dee amniga dalka dhan baa hoos yimaada, ciidamada hoos yimaada, nuclearka hoos yimaada. Waxyaabaha aan ka akhriyey faalladooda waxaa ka mid ah inay dilaali jireen shaqadii qaranka u igmaday. Matalan nuclearka oo kale ama saanada oo kale dilaalaya, percentage bay saaranayaan si ay lacag dheeraada uga helaan iyagu. Dowladdiina waxay u gudbinayaan maxay? Hadhow xisaab celinta waxay ku darayaan faa'iidada ay ka sameeyeen ku dari maayaan, lafihii bay ku darayaan. Business bay u bedeleen calaa xaal. Xatooyo xoolo dadweynaa leeyihin. Marka xoolihii dadweynaha ee laydiin dhiibay baad xadeen. Sababtaa meeshan aad joogtid mushaar baad ku qaadataa, dowladdu cadka ay adiga ku siisay mooyaane, koobkii shaaha ee kale ee kaasoo kale dowladda iskale. Halkaa markay maraysa waxaan isweydiiyey, niyahow, heerka ay nimankaasi marayaan markaan arkay iyo cadaaladda sida ay isu waafajinayaan iyo ninkii koob biyo ah xaday sida looga soo mantajinayo, een la dhahaynin waa reer hebel, waa janan hebel, waa wasiir hebel, waa nin sharaf leh, waa nin dalka u soo adeegay, waxaas ma jiraan. Mar hadduu tuug yahay, tuug waa tuug. Waxaan is tolo weligaa maad arag. Waan isweydiiyey, maskaxdaydaan dib u celiyey intaan garaadsaday. Laba indhood ma saarin waddan Afrikaana intan geeska Afrika aan ku koray, maan arag Mas-uul ama wasiir ah, waxaan ku yidhi madaxweyne ah ama ku-xigeena ama agaasimo guuda, wasiir dowladeed ama hay-ad madax bannaan ka shaqaynayay, qof mansab ka soo qabtay oo maxkamad hortaagan, dil xagga ii dhig, oo maxkamad hortaagan oo xeer ilaalini ku soo oogaysa inuu xoolo lunsaday, weligii ma arag. Adugu ma aragtay? Soomaaliya usoo noqo gaar ahaan, weli ma aragtay stateyada dheh, maamul goboleedada dheh, dowladda federaalka ah dheh, weligaa ma aragtay qof maxkamad taagan? Mid moobeel xaday waad arkaysaa nicilo ah, mid laleeyahay gabadh buu riixay waad arkaysaa, mid laleeyahay mooto bajaaj buu wadayo waa kanoo mid buu ku dhuftay waad arkaysaa, mid xabad ku dhuftay waad arkaysaa, waxaas ununufkaa hoose waad arkaysaa. Laakiin maad arag, anna ma arag baan isleeyahay, adiguna inaadan arag baan rajaynaya, anna ma arag mas-uul maxkamad taagan oo xatooyo xoolo dadweyne iyo laaluush iyo ku-tagrifal awoodeed lagu dacweynayo ama lagu ogey. Arrintaas maxay ina tusaysaa? Meel la taabta ma leh bay ina tusaysaa, meel bed qabta ma leh bay cash iyo tusaale cad waxay u tahay meel la taabto ma leh. Dadka waayeelka ah baa berigii hore marka lagu yidhaahdo see laguu hayaa, qof waayeela markaad soo booqato, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, qof waayeela markaad ku tiraahdo adeer ama hooyo see laguu hayaa, waa la igu dhan yahay bay odhan jireen. Waa la igu dhan yahay, meelaan kuu tilmaamo ma hayo. Luguhu waa xanuunayaan, waa yeelay, madaxu waa xanuunaya, adhaxdu waa xanuunaysa, xubnuhu waa dabceen, meel walba waa xanuunaysa. Qofkii meeluu kuu tilmaamo ma leh. Marka wuxuu ku dhahayaa waa la igu dhan yahay. Waa weedh murtiyeysan oo jawaab koobana oo wixii aad doonaysay dhammaan lagaaga jawaabay. Marka anigu waxaan ku soo koobay waa la igu dhan yahay. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaa jira virus laga qayliyey oo dunidii ka muusanowday. Dunidii maaha, dunidii nafta jeclay, dunidii nafta jeclayd baa ka muusanowday. Markabkaas waxaa laga leeyahay Netherland, shirkad baa iskale dalxiiska caanku ah. Virus baa laga helay dalxiisayaal in muddo ah saarnaa, ilaa 1dii Abriil bay saarnaayeen oo ku dalxiisayeen oo marba meel tegayey. Waxaa laga helay virus dadkii. Marka saddex waa ku dhinteen markabka dhexdiisii. Markabkii say u saaraayeen unbaa xanuun, dadkii unbaa xanuunsaday, saddex baa dhimatay, waa la baaray dadkii, isku virus baa laga wada helay. Dowlad walibana waxay tiri halkiina iga jooga, ha ii soo gelina, anugu virus ma awoodo dalkayga inaad kusoo degtaan oo waxaan ku faafisaan ma rabo, halkiina jooga. Waxaa fiidiyoya soo duubaya oo warbaahinta soo gelinaya rakaabkii saarnaa oo le bani aadan baanu nahay, maxaa lanoo escort garaynaya, lanoo karantiilaya, miyaan dadna sugayn, miyaanan dowlad lahayn? Saasay u tawaawacayaan u calacalaya. Fayraskaas dunida markii ugu horreysay waxaa laga helay 1950gii, 1950kii, dagaalkii Kuuriya ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay waagaasa ugu horreysay oo dunida lagu arkay. Waxaase la yaab leh, fayraskan muxuu ka dhashaa? Fayraskan wuxuu ka dhashaa baa lagu leeyahay jiirka candhuuftiisa, kaadidiisa iyo saxaradiisa. Saddexdaas ku dhashaa. Jiirkan, xayawaanka yare, jiirka iyo bisadaha, bisada weliba kuma jirto, jiirka saasaa qoran, saasay qorayaan qolada le cilmi baaris baanu samaynay. Jiirka dee jiirow ma jiiroo dhan ba, inaga jiirku waa inoo kala hayb hayb mogta, iyaga hadday rabaan bisadaha ugu jira jiirka. Marka waxay leeyihiin jiirka saddexdiisaa dareere, saxaradiisa, kaadidiisa iyo candhuuftiisa, saddexdaasaa laga qaadaa. Meel uu ama ku kaajay ama saxaradiisu taabatay ama dareerihiisu taabatay haddaad taabatid, fayraskaas waad qaadi kartaa bay leeyihiin. Fayraskaas waa fayraska noocaasi ee dunidii ay ka qaylinayso. Waxa ay ka walwaleen baan markaa dib u eegay, waxaan dunidu ka qaylinaysaa waa markab gebigiisuba dad kooban sida, saddex qofna u dhimatay. Innagu maxaynu ka qaylinay? Innagu intaynu masiibooyinkii ina dhammaystireen oo aynu muquurannay baynan saddex qof iyo 10 iyo 20 iyo masiibada ay ku dhimato masiibo uma naqaan. Masiibada ay ku dhimato maalin dhoweyd oo 2 maalmood laga joogo, Soomaaliya gobol goboladeeda ka mid ah waxaan arkay berkad weyn oo la qoday oo dagaal dhowr saacadood socday, sodomeeyo qof oo ku dhimatay lagu wada ridayo hoggii. Barkadii baa lagu guray, waa berkad baynu odhan karnaa. Inta hog weyn la qoday baa la isbarbar dhigaya, saasaa loo safaya. Kadibna waxaa laleeyahay wabilaahi tawfiiq, kusoo rida manjarafadaha. Markaasaa ciidda lagu, markaasaa inama diirinayso digigi ximayno. Oo fiirsada caasimadeenna meel walba oo fiiriya. Inaga dhimashadu saddexda iyo afarta iyo boqolka iyo waa iska caadi, waa dhintaan, waa raggu geeri waa gayaa baynu iska leenahay. Inagu halkaasaynu taaganay.
Dunidiina waxay ka muusanaabaysaa oo go'a ka tuuraysaa oo ka qaylinaysaa saddex qof baa u dhintay fayraska kaafka iyo kala dheerida. Meeshaynu joogno iyo meesha adduunku joogo, dowladdeennu kama hadasho xitaa dagaalada dalka gudihiisa ka dhaca, beeluhu isdilaan, ee doog iyo daaqsin iyo ceel iyo carshin iyo wixii la rooba aana iyo wixii la rooba la isku dilo, ee kotokotoka maalin madaxa laga jaro. Xitaa dowladeenna federaalku uma taqaano masiibo dalka ka dhacday, kama hadasho, xitaa baaq kama soo saarto. Bal adigu ii sheeg dagaal beeleed meelaha ka dhacay iyo wax dalka gudihiisa ka dhacay oo dowladdu baaq ka soo saartay, indhaha saari maysa. Sababtoo ah intaynu raray noqonnay oo hayin noqonnay baa masiibooyin dunida ka ah wax madaxa laga qabto oo laga mudaharaado oo laga anfariiro oo laga yaabo baa inaga gudaheenna waxay ka yihiin wax raqiis oo basiida ka aan macna inoogu fadhiyin. Arrintaasi waa arrinta labaad ee dunida aad u qaadaa dhigayso, walbahaarka badanna dunida ku beeray. Labada arrimood isbarbar dhig: nimankan dilka lagu xukumay siday gudaheenna basiidka uga yihiin. Abwaan horaa gabay wuxuu ku darsaday: dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Sida aynu musuq iyo xatooyo xoola dadweyne caadiga u tahay oo aynu u dhahna hebel wasaaradda dhacdhaan ma lagu geeyo aad wax ka bogan karto, maxaad qabsatay intaad wasaaradda joogtay ama kursiga intaa haysatay, maxaad qabsatay? Marka horeba halkaasaa sheekada laga bilaabaya. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeediiyo hadba midab horlay kuula iman maalin iyo leyl. Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hadba midab horlay kuula iman maalin iyo leyl, malah malahda iyo baanaha mowdku ka adeegi buy. Marka arrimahaas waa arrimo aynu u yeelannay sifaad iyo tilmaamaynu u yeelannay, sumad iyo sawirca bay inoo noqdeen. Laakiin waxaan rajaynayaa in maynu marun helayno mas-uuliyiin inaga dhaqa sumaddaa iyo sawircaa xuna inagu yaala. Arrintan kalena fiiradeeda iyo cibarteeda ay leedahayoo dunida waxa weynka ahba innaga waxba inalama aha. Hayin baynu noqonnay, gurgurshaab iyo madaadsho masiibooyinka u ah baynu noqonnay. Awr hayina, masiibada hayin u ah, gurgurshaa u ah, ka didin ka digigixin, dul u leh, dulqaad u leh, dulliga xambaarsan baynu noqonnay. Fi amaan illah.